Tan iyo bilowgii dagaalkii Laascaanood waxaa gobollada bariga Somaliland soo food saartay xaalado dagaal, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac tiro aan lahayn. Kadib soo bixitaankii ciidamada Somaliland ee gobolka Sool iyo fadhiisinka cusub ee ay ka samaysteen deegaanka Oog, waxaa bilaabmay isku dhacyo u dhexeeya dadka deriska ah, kuwaas oo u muuqday kuwo qabiilaysan. Waxaana intii hore dagaalku u dhexeeyey huwanta magaalada Laascaanood iyo beesha Salamadow ee Habar Jeclo. Gaadmooyin dilal ah oo soo noqnoqday ayaa sababay dagaalkii u dambeeyey ee dhacay 1dii bishii 11aad, kaas oo khasaaro weyn oo dhimasho iyo dhaawac ahba sababay. Inkasta oo khasaaruhu ku badnaa ciidanka SSC sida ay wararku warinayaan. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa bilaabmay dagaal loo soo gurmaday beesha Habar Jeclo ay halkaasi iska xaadiriyeen beelaha kale ee Isaaq, kuwaas oo sheegay inay ka garab taagan yihiin walaalahooda ay muddo ku eegayeen dhibta loo geystay. Welina waxaa halkaasi kusii qulqulaya dagaalyahano hiil u tegay, waxaana jirta xaalad colaadeed oo aan la saadaalin karin halka ay ku dambayn karto. Taariikhda dhacday gudaha Somaliland 34 sano kadib, waxaa gudaha magaalooyinka waaweyn dad shacab ahi la dhex marayaan qoryaha iyo hubka qaybihiisa kala duwan. Tan iyo dib u heshiisiintii beelaha Somaliland, waxaana hore u mamnuuc ahayd in qoryaha lala dhex maro magaalooyinka qaarkood marka laga yimaado deegaanada miyiga. Magaalooyinka waaweynna marmarka qaar waxaa dhici jirtay in midiyaha, budharka iyo wixii la mida laysku xidho. Haddii tani sii socoto, waxaa la saadaalinayaa in beeluhu yeeshaan ciidamo u gaara sida Soomaalida kale, taas oo aan la saadaalin karin dhibaatada ka iman karta mustaqbalka. Waxaana dhici karta in nin kasta uu ninkiisu askari iyo ilaaliyo u noqdo, taas oo meesha ka saaraysa kala dambaynta iyo weliba cid kasta ay yeelato ciidan iyo hub u gaara. Dhowaan waxaa dhacaysa doorashada madaxtooyada Somaliland. Shacabka Somalilandna waxa ay dooran doonaan madaxweynaha majaraha u qaban doona 5ta sano ee soo socota. Taas waxay ku xidhan tahay cidda shacabku ay siiyaan codka, waxaana hor yaalla hogaamiye kasta oo yimaada iyo ninka la doortay ee Somaliland inuu xaliyo xaaladaha cakiran ee ka jira gobollada bariga Somaliland iyo sidii u walaalayn lahaa ummadda bari iyo galbeedba. Xalka ugu weyn ee u yaalaana waxaa weeye sidii uu xal ugu heli lahaa ciidamada ay beeluhu samaysanayeen bilihii u dambeeyey.